Kulanka dib u eegista wareegga koowaad ee xoojinta tallaalka joogtada ah iyo ololaha tallaalka dabaysha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadii lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, isduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha tallaalka ee heer qaran, Axmed Cabdi Jaamac, madaxa caafimaadka hay-adda Save Children, Doctor Siciid Cabdi Ibraahim, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda UNICEF, Doctor Tedla, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda WHO, Doctor Sidani, oo dhammaantood ka hadlay faa'iidada tallaalka.
Mudane agaasime, sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaan u joogno kulan dib u eegisa laba howlood oo waaweyn oo wasaaradda caafimaadku ay fulisay, gaar ahaan waaxda public healthku, oo tallaalka ku saabsan, oo labada bilood ee midna ay ahayd September, midna ay October tahay, oo ta koobaad ay ahayd xoojin tallaalka ah, waxaa loo yaqaano Big Catch Up vaccination campaign, oo markii u horreysay Somaliland ay fulisay, iyadoo ka fulisay dhammaan degmooyinka dalka Somaliland oo dhan. Ta labaad oo ah ololaha tallaalka cidhibtirka dabaysha, oo iyana wasaaradda caafimaadku ay ka fulisay bishan aynu ku jirno horraanteedii dhammaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaf weyn markaa inoo ah inaynu go'aansannay inaynu inaga oo kaashanayna dhammaan stakeholderskii ama dadkii aynu gacan wadaagta la lahayn inaga taageerayey adeega caafimaadka ee tallaalka, inaynu halkan dib u eegno wixii inoo qabsoomay, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxdii saraakiishii hawshaasi fulisay oo ay horkacayaan isku duwayaasha gobolladu, oo la eegi doono wixii la gaadhay, wixii inoo qabsoomay, wixii aynu ka barannay iyo wixii caqabadee inaga hor yimid, si aynu kuwa dambe aynu hoosta uga xariiqna inaynu xallino.
Kolley farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan oo lagu eegayo dardargelinta tallaalka, wixii qabsoomay. Kolley waxaan rajaynaynaa inaad aada uga dhugan doontaan oo la eegi doono maxaa inoo qabsoomay, maxaa guulaystay, maxaan ka baranaynaa, maxaa kale maaragtay aynu next phase aan maaragtay dadejinaynaa. Save the Children guud ahaan waxay ka qayb qaadanaysay maaragtay xoojinta amba technical supportka ay siinaysay campaignkan inuu sidii u saxa u dhaco. Kolley waxaan si iyagana si gaara uga mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maaragtay WHO. Markay noqoto tallaalka, kolley mas-uuliyad weyn baa ina saaran dhammaanteenba, mas-uuliyaddaasoo ah inaynu ka hortagga xanuunka samaynayno. Mas-uuliyadda labaad ee ugu weynna waxa weeyaan inayna waxyeelo geysan, safetyga tallaalka in la ilaaliyo. Arrimaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, tallaalka waxyeelo uu geysan karaa jirta. Marka inaynu arrimaha aada ugu dhug lahaano, taasoo kolleyba kana qayb qaadan karta amba khatar ku keeni karta dadaaladanu wadno. Kolley siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo hay-aduhuna kolley aad bay arrintaa maaragtay u xoojinayaan. Xabaddaa un baan aada ugu sii xoojin lahaa marka in aada ugu dhug lahaano.
This morning I was just telling the immigration officers by August 2024, there are 281 million people who are global migrants, and out of them, 13%, 35.5 million are children on the move. And most of these children are usually moving across the region. So you can imagine the number of children who are crossing Togwachale border or the different borders in between Somaliland and Ethiopia. And all those children, they belong to all of us. So I was telling them, like, look, those children have a right to vaccination and immunization. But who makes it happen is the team who is here. So that's why it makes me very much happy to be here.
So happy that I'm here to share with you the review of this meeting. When we last time launched the vaccination, the BCU, I did not expect that we could have reached this stage. But to be honest, first of all, I want to congratulate all of you for what you have done.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, isagoona ku dheeraaday kuna gubaabiyey cidda ay khusayso in la xoojiyo tallaalka carruurta Somaliland. Waa kan agaasimaha oo ka hadlaya.
Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo kulankan ballaadhan oo ah kulan dib loogu eegayo howlihii aynu qabanay ee ahaa xoojinta iyo kor u qaadidda howlaha tallaalada ee ka socda Somaliland oo Big Catch Up ku magacownaa. Runtii campaignkaas, campaign ma odhan karno, laakiin wuxuu ahaa howl loogu talagalay in kor loogu qaado laguna derdergeliyo howlaha routine-ka ah ee socda ee ah immunizationka carruurta ama tallaalka carruurta guud ahaan. Waxaa kaloo aynu qabanay hal round ama campaign oo polio ah oo aynu waddanka oo dhan ka qabanay. Marka inaynu dib u wada eegnaa runtii muhiimad weyn bay inoo leedahay. Halkan aad baa looga hadlay run ahaantii, aniguna waan la qabaa haddii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka madaxdeeda iyo shaqaalaheega oo iskaashanaya ay la yimaadaan commitmentka laynaga rabo oo aynu isleenahay waynu ku dhex jirnaa laakiin waxba inaga dhiman, waxaynu gaadhi karnaa halka aynu joogno meel ka fog. Run ahaantii sanado badan oo ay dunidu inala shaqaynaysay oo intaas oo resource ah lagu bixinayay si caruurteennu ay tallaal u wada hesho, haddana caruurteenna intii yarayd baa tallaalan. Arrintaasi waxay u baahan tahay ama waxaynu joognaa, horena in badan baanu idhi, xilligii aynu odhan lahayn maxay naga hortaagan inaynu caruurteenna wada tallaallo. Runtii inaynu intaynu iskula nimaadno ee dadka ehlu caqliga ah, dadka cilmiga leh, dadka hawshan ku jira, expertkooda, dadka muddada dheer kusoo jiray, intaynu dib iskugu noqonno aynu nidhaahno waxaan hortaagani, ilain intii aynu garaadaysanay waxaynu arkaynay ololo tallaal oo socda. Anu de dadka idinku waaweyn baan ahayoo de ilaa iyo 70-adii ololo tallaal unbaa socday, xilliyo ka horreeyana wuu socday, caruurteenniina weli intii yarayd baa tallaalan. Marka halkee baynu arrintani ay ka taagan tahay inaynu isweydiino weeyaan. Maanta waxaynu haysanaa fursado badan. Fursadaha aynu haysano waxaa ka mid ah international community inala shaqaynaya oo resource wixii aynu u baahnayn inoola diyaara. Waxaynu haysanaa shaqaale tababaran oo numberkoodu inagu filan yahay oo jaamacadaheenii iyo institutionadeennii baa soo saaray shaqaale fara badan oo inagu filan oo aynu meel kasta aynu u diri karno. Waxaynu haysanaa nabadgelyo uu Ilaahayna siiyey oo aynu ku gaari karno goob kasta iyo meel kasta. Marka keliya waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu la nimaadno qorshe cad oo aynu kor ugu qaadayno tallaalka carruurteenna. Taasina innagaa laynooga fadhiya. Haddaynu maanta gaari weynana maalin aynu gaadhaynaa ma jirto, laakiin waa inaynu arrintaa guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo aynu tala iskula nimaadnaa oo aynu kor u qaadnaa coverageka tallaalka carruurteenna. Waa lagama maarmaan. Waxaanaynu joognaa xilligii aynu kor u qaadi lahayn. Fikradu way kala duwan yihiin. Intaa resourceku wuu socdaa, muddo badan baynu ku jirnay inaynu xaruntiina tallaalka geyno, intii inoo timaadana aynu tallaallo, mararka qaarkoodna aynu campaign qaadno, barh soo tallaalo. Laakiin waxaynu joognaa xilligii shaqaalaheennu wuu ku filan yahay aynu odhan lahayn xarun walba catchment areaheega inay ogaato carruurta joogtaa inta ay tahay, qaabka ay doontaa ha u ogaato xaruntaasi, iyada oo aan resource weyne aanu ku baxayn waa la ogaan karaa. Waxaa loo qaybin karaa shaqaalaha xaruntaa yimaada iyaa loo qaybin karaa mid walba areadu ka yimaado, guri guri buu ogaan karaa. Deedna aynu qaadno tallaabo kale oo ku xigto markaynu wada ogaano ah inaynu guri walba inagu tagno oo halkii inagu aynu sugaynay aynu inta catchment areada mid walba gaadhno oo caruurtii aan tallaalaynaynu soo hubinay aynu tallaallo. Waxaan qabaa inaynu wax badan gaadhi karno. Pilot baynu ku samayn karnaa, laakiin waddanka waynu ku fidin karnaa. Waa mid ka mid ah fikiro kaloo badan baa idinku jira, waa la qaadan karaa, waynu iskula iman karnaa.
Laakiin waa xilligii aynu dib u eegi lahayn inaynu caruurteenna tallaalkooda kor u qaadno. Capacitygeedii waynu leenahay oo awooddeedii waynu leenahay, tababarkeedii waynu leenahay, partner inala shaqaynayaynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, waa inaynu kor u qaadnaa. Ma laha justification caruurteenna inay maanta ay u leedaan xanuuno laga hortegi karo oo tallaal lagaga hortegi karo. Mas-uuliyaddaasna dhammaanteen way nagu soo noqonaysaa, annaga iyo inta u sarreysa, inta ugu weyn ha noqoto, laakiin qof wal oo ka mid ah mas-uuliyaddaasi qayb buu ku yeelanayaa. Waxaa dareemi karayaa aabbaha ama hooyada ilmihiisa yar ay jadeeca dishay oo u dhintay. Waxaa dareemi karayaa ilmaha ama aabbaha ama hooyada ilmo yar oo uu dhalay uu u naafoobay polio. Waxaa dareemi karayaa ilmaha uu ku yimid complication ama ay diphtheria ama xanuun kale oo tallaal lagaga hortegi karaaba u dhintay ayaa dareemi karaya muhiimadda waxaanaynu ka sheekeynayna ay leedahay. Marka runtii waxaynu u baahan nahay inaynu qaadno tallaabo weyn oo aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno, aynu ku libin laabno halkaynu maanta taagannahay, inaynu carruurteenna tallaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad leedihiin awoodda, anagoo kaashanayna bulshada caalamkana, inaynu tallaali karno carruurteenna, wasaaradduna ay noqoto buddhigii iyo halkii qorshuhu ka imanayay ee ula tegaysay bulshada caalamka ay nala shaqaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankuna wuu inoo furan yahay.